Ducaau ljilsati bayna asajdatayni, labada sujuudood inta u dhaxaysa fadhiga la fadhiisto wixii markaa lagu ducaysan lahaa, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, taa ayaad ku soo celin kartaa, waadna ku gaabsanaysaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa allaahuma kfir lii waarxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warsuqnii warfacnii. Allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaafoo, warxamnii ii naxariiso, wahdinii i hanuuni, wajburnii Ilaahayow ikab, wacaafinii icafi Ilaahayow, warsuqnii iquudi oo warfacnii Ilaahayow ikoryeel. Ducaau sujuudi tilaawa. Waxaa jirta sujuud lagu magacaabo sujuudu tilaawa. Qofka marka uu Qur'aanka akrinaayo aayadaha sujuudda uu soo maro, sida Iqra markuu aqriyo oo kale, markuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala kallaa laa tudichu wasjud waqtarib, waa sujuudaysaa. Markaad akhriso suuratu Inshiqaaq oo kale, sida Ilaahay yidhi famaa lahum laa yu'minuun waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, waad sujuudaysaa. Suuratu Wanajmi oo kale mar allaala markaad akhriso oo aad soo gaarto afa min haada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabakuun wa antum saamiduun fasjuduu lilaahi wacbuduuhu, waa sujuudaysaa. Iyo aayado badan oo saasoo kale markaa ah waxaad ku akrin lahayd waa sujuudu tilaawa. Waxaad dhahaysaa sajada wajiya liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Waad ku dari kartaa sajada wuxuu u sujuuday wejiya wejigayga liladii macbuudkii khalaqahu abuuray, wa shaqa jeexay samcahu maqalkiisii, wa basarahu bixawlihi xeeladiisii, wa quwatihi awooddiisa ku dilaaciyey, Allahaasuu wejigayga u sujuuday. Fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Inta wax abuurta Ilaahay ayaa u abuur fiican. Allaahuma aktub lii. Waxaad kaloo dhihi kartaa Ilaahayow iiga qor bihaa sujuuddan aan kuu sujuuday cindaka agtaada ajaran, ajir iyo abaalgud, wadac cannii iiga deji bihaa sujuudda sababteeda wisran, culays iyo dembi, wajcalhaa lii iiga yeel cindaka agtaada dukhran kayd, wataqabbalhaa iga aqbal minii xaggayga kamaa taqabbaltahaa saad uga aqbashay min cabdika Daawuuda, addoonkaagii Daawuud ahaa. Suuratu Saad waxaa ku jirta in Nebi Daawuud uu sujuuday, rukuuc ayuu la dhacay ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nebi Daawuud wuxuu ahaa calayhi asalaam mid dadka kala xukmiya. Laba nin ayaa u soo gashay ayaa la yidhi intasawaru almixraab, sida Ilaah kitaabkiisa uu ku tilmaamay. Nebi Daawuud ku daysa ayuu dhahay Ilaahay, waayo dil-ayd ayuu ahaa mid awood iyo xoog u saaxiib ah oo noqosho badan. Ilaahay wuxuu u sameeyey ama uu ugu talagalay inuu xukunkaa maamulo. Laba nin ayaa u soo gashay intasawaru almixraab, waqti aan dadka loo gelin ayay ahayd. Fafasica minhum, waa ka cabsaday. Waxay dhaheen laa takhaf, ha cabsanin ayay dhaheen, laba doodaysa ayaa nahay, midkeen ayaa ka kale ku xadgudbay, na dhex xugmi oo dhexdeenna cadaalad ku xugmi, walaa tushtit ha gaboodfalin, meel ha u iilanin, wahdinaa ilaa sabaa'i asiraat. Mid baa doodiisa furtoo yidhi inna haadaa akhii, kan walaalkay waaye, wuxuu leeyahay 99 nacja, 99 sabayn, waliya nacjatun waaxida, anigana hal sabayn keliya ayaan leeyahay, waa rida yar. Maca daalika wuxuu yidhi isii hashaada, anaa 99 haystee. Faqaala akfilniihaa, iigu buuxi boqolka. Wacazanii fi lkhitaab, doodii ayuu iga guulaystay. Nebi Daawuud waa soo booday, wuxuu yidhi laqad dalamaka bisu'aali nacjatika, waa ku dulmiyey sabayntii uu kaa weydiistay sabeynihiisa. Wa inna kahiiran min alkhulataa, inta badan oo dadka wax isku darsadoo shirkoowana qaarkood qaarka kale wuu dulmiyaa, ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati, inta Ilaah rumaysay camal fiican samaysa maahane, intaana dadka way ku yar yihiin ayuu yidhi Nebi Daawuud calayhi asalaam. Waqaliil waxaa ilaa in yar oo Ilaahay u naxariistayo, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waqaliilun maahum. Wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu, Nebi Daawuud wuxuu markaa yaqiiniyey in la fidneeyey. Faistakfara rabbahu waqara raakican wa anaab. Waa dhacay, rukuuc ayuu la dhacay, wuuna soo noqday.
Sidaa darteed rasuulku wuxuu yidhi waan sujuudaynaa, asagana shukri ayuu u sujuuday, annagana ku dayasha aan walaalkeen ku dayanayno ayaan ugu sujuudaynaa. Sidaa darteed saad ayuu dhahay Ibni Cabbaas, ka mid maaha casaa'imta iyo waajibyaalka la waajib yeelay in lagu sujuudo, laakiin Nebi Daawuud ayaa ku sujuuday, annagana waa ku sujuudaynaa ayuu dhahay nebiga, aw kamaa qaal. Marka sidaana waad dhihi kartaa sujuudda Daawuud saasaa loola jeedaa, kamaa taqabaltahaa min cabdika Daawuuda. Atashahudu, atixiyaadkii, attaxiyaatu lilah ayaad dhahaysaa intaan atixiyaadka la waajib yeelin. Dadku waxay dhihi jireen attaxiyaatu, waxay dhihi jireen assalaamun cala Allahi min cibaadih, assalaamun calaa Jibriil wa Miikaa'iil wa fulaan wa fulaan. Intaa ka gadaal ayuu nebigu yidhi assalaamun cala Allah ha dhihina, waayo Ilaahay laftigiisaa salaam ahe. Ee markaad atixiyaadka u fadhiisanaysaa dhaha attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waatayibaatu. Attaxiyaatu tacdiimin iyo weynayn, attaxiyaatu salaam oo dhan lilaahi bay u sugnaatay, waasalawaatu salaadaha shantana Ilaahay baa iskale, waasalawaatu naxariisyaalo waad dhihi kartaa, waatayibaatu waa shay kasta oo tiiba oo wanaagsan Ilaahay bay u sugnaatay. Assalaamun calayka, korkaaga nabadgelye ha ahaata, ayuha annabiyu, nebigaanow, iyo waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisii, wa barakaatuhu, barakooyinkiisaba. Assalaamun calayna, korkeenna nabadgelye ha ahaatii, wa calaa cibaadi illaahi, addoommadii Ilaahay alsaalixiina ee fiicfiicnaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allaahu, alla xaqnimo lagu caabudoon alla ahayn inuusan jirin. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu wa rasuuluhu, addoonkiisa iyo rasuulkiisa inuu yahay. Alsalaatu cala annabiyi, salliga nebiga lagu salliyay sala allahu calayhi wasalam, bacda atashahudi, atixiyaadka ka gadaal. Markaad atixiyaadka dhamayso waxaad ugu sallinaysaa habkaas soo socota. Allaahuma salli calaa sayidina wa aalihi wasalam keliya iska dhahaan dadku waa qalad. Allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Allaahuma Ilaahayow salli u naxariisa calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxammadin, aalu Muxamedna Ilaahayow u naxariisa, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, saad Ibraahiim ugu naxariisatay oo kale, iyo wa calaa aali Ibraahiima, waayo innaka xamiidun majiid, alla la mahdiyo sharaf leh ayaa tahay. Allaahuma Ilaahayow baarik calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa barakay, wa calaa aali Muxammadin, aalu Muxamed korkooda barakay, kamaa baarakta calaa Ibraahiima, saad Ibraahiim u barakaysay, iyo wa calaa aali Ibraahiima, aalu Ibraahiimba, innaka xamiidun majiidun, mid la mahdiyo oo sharaf leh ayaa tahee. Allaahuma Ilaahayow salli u naxariisa calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa, wa calaa aswaajihi, sawjooyinkiisa waa mid kali sali labaad oo dhihi karta, iyo wa duriyatihi kamaa sallayta, ilmihiisa waaye saad ugu naxariisatay oo kale, calaa Ibraahiima, wabaarik calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa barakay, wa calaa aswaajihi iyo wa duriyatihi kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Sidaana marka waad ugu sallin kartaa iyo salliyaalo kale oo soo arooray kaa doonta ka qaado. Allaahuma salli calaa sayidina ayaa qalad ah. Nebigu waa sayid sala allahu calayhi wasalam. Anaa sayidu waladu ibni Aadam buu dhahay, ibni Aadam oo dhan sayidkooda ayaan ahay, walaa fakhra, mana kufaanayuu dhahay nebiga. Dadka iyo ummadoo dhan calankayga hoostiisay imaanayaan yowma alqiyaama, mana kufaanayuu dhahay rasuulka. Laakiin salliga marka atixiyaadka lagu salinayo lagu jiro waxaa mamnuuca axadku inuu dhaho allaahuma salli calaa sayidina Muxamed, allaahuma salli calaa Muxammadin, saa keliya la dhahaa sida nebiga ka soo aroortay. Adducaa'u waa duco oo bacda atashahud alakhiiri, atixiyaadka ugu dambeeya markuu dhaco ka gadaal, qabla asalaami, intaan la salaama noqsanin ka hor. Allaahuma Ilaahayow dheh, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda, wa min fitnati almaxyaa waalmamaati, nolosha iyo geerida fitnadeeda, iyo wa min shari fitnati almasiixi addajaali, Masiixu Dajaal fitnadiisa ayaan kaa magan galay shartiisa. Maca daalika sidaa ayaad ku ducaysanaysaa atixiyaadka iyo salligaba marka aad dhammayso intaadan salaama noqsanin ka hor. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahumma.
Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min fitnati almasiixi addajaali, masiixii dajaalkaa fitnadiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda, waalmamaati, dhimashada. Allaahuma Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alma'hami, dembaabid, iyo waalmaqrami, qaamoowid inuu qofku markaa deemoobo. Dayn iyo dembi ayaan kaa magan galay. Allaahuma ayaad dhahaysaa haddana, innii dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, dulman, dulmi, kasiiran, badan, walaa yakfiru dunuuba, dembiga ma dhaafa, ilaa anta, adiga maahane, ee faqfir lii, ii dhaaf, makfiratan, dhaafin, min cindika, agtaada ahaatee, warxamnii, ii naxariisa, innaka adiga anta alghafuuru araxiimu, alla dembi dhaafa oo naxariis badan ayaa tahee. Allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dhaafaad dhahaysaa haddana, maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu io wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaaha ilaa anta. Horaan usoo fasirnay. Waxaad kaloo dhihi kartaa: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika iyo wa xusni cibaadatika. Allaahumma Ilaahayow, acinnii, iigu kaalmay, calaa dikrika, dikrigaaga, wa xuskaaga, wa shukrika, shukrintaadii, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaajinteeda. Waxaad kaloo dhihi kartaa: Allaahuma Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min albukhli, bakhiiltinimo, wa acuudu bika min aljubni, fulaynimo ayaan kaa magan galay, cadowga iyo gaalada dagaalkooda aan ka fulayoobo. Wa acuudu bika, waxaan kaloo kaa magan galay, min an uradda, inaad ii celisa, ilaa ardali alcumuri, cumurkiisa ugu xun, heer aad sariirta ku aruurtoy dadku ku nacaano, muunaga dhinta lagu dhaho, heer noocaas oo kale Ilaahu ha i gaarsiinin. Wa acuudu bika, waxaan kaloo kaa magan galay, min fitnati addunyaa, adduunka fitnadiisii, wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allaahuma Ilaahayow, innii as'aluka aljannata, jannaan ani ku su'aalanaa, wa acuudu bika min annaari, naarna waa kaa magangalaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa: Allaahuma Ilaahayow, bicilmika alghaybi, cilmigaaga qaybkii, wa qudratika, qudradaada, cala alkhalqi, khalqiga aad ka qudri badan tahay, axyinii, igu noolay, maa callimta alxayaata, intaad nolosha iigu og tahay, khayran lii, inay khayr ii tahay. Watawafanii, Ilaahow iska kay oofsa oo igeeriyey oo idil, idaa calimta alwafaata, haddaad iigu og tahay, waadba iigu og tahay wafaadka iyo geerida, khayran lii, inay ii tahay. Ilan mar badan bay dhimashadu khayr noqotaa. Allaahuma Ilaahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku su'aalanaa, khashyataka, cabsidaada, fi alghaybi waashahaada, marka maqan iyo marka shaahidada labadaba. Fi lghaybi waashahaada waa marka qofka keligii uu yahay iyo marka lala joogo. Wa as'aluka, waxaan ku su'aalanaa, kelimata alxaqi, kelimada xaqaa, fi alridaa waalghadabi, raadi ahaashada iyo xanaaqa labadaba. Dadaa markay xanaaqsan yihiin kelimad xaqoo dhanba aan ku hadlin oo wax kastoo afkooda ka soo baxa ku hadla. Markii xanaaqa jira iyo marka raadi ahaasho ee jirtaba inaan xaqa ku hadlo. Wa as'aluka alqasda, qasad ayaan ku weydiisanaa, waa dhexdhexaadka, fi alghinaa waalfaqri, taajirnimada iyo faqiirtinimada labadaba. Dadaa markay qani yihiin xoolaha ku cayaara oo sagareed ku caba oo naagaha siiya oo xumaan ku sameeya oo kala daadaadiya. Maca daalika khini iyo fakriba dhexdhexaad ayaan ku weydiisanaa. Wa as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, naciiman, naciimo, laa yanfadu, aan baaba'ayn. Wa as'aluka qurata caynin, ilqaboobsi, laa tanqadicu, aan go'aynin. Wa as'aluka alridaa bacda alqadaa ayaan ku weydiisanayaa. Waxaan kaloo ku su'aalanaa raadi ahaasho oo bacda alqada.
Wa as'aluka alridaa bacda alqadaa'i, wa as'aluka barda alcayshi bacda almowti. Wa as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, barda alcayshi, nolosha qabowgeeda, bacda almowti, geerida ka gadaal. Wa as'aluka, waxaan ku su'aalanaa, ladata annadari, daymo ayaan ku su'aalanaa macaankeeda, ilaa wajhika, wejigaaga la arko, iyo washawqa ilaa liqaa'ika, hilow markaa loo hilooba la kulankaaga, fii gayri daraa'in mudir, dhumitaan iyo mashaakil ayadoon markaa lahayn, iyo walaa fitnatin mudillatin, fitna markaa mudillo ah oo markaa wax dhumisa la'aanteeda ayaan Ilaahayow ku weydiisanayaa. Allaahuma Ilaahayow, zayinnaa, waxaad nagu qurxisaa, biziinati aliimaani, iimaanka ziinadiisa nagu qurxi. Wajacalnaa, Ilaahayow waxaad nooga dhigtaa, hudaadan, hanuun oo muhtadiina.
Markaa lagu hanuuno waxaad kaloo dhahaysaa allaahuma innii as'aluka yaa Allaahu, allaahuma Ilaahayow innii anigu as'aluka waxaan ku su'aalanayaa yaa Allah Ilaahayow biannaka alwaaxidu, inaad tahay waaxid, alaxadu ee keligiis ah, assamadu umuuraha loola qasda, alladii kaasoo lam yalid walam yuulad, lam yalid aan dhalin, walam yuulad aanana la dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, axad kufu ah oo u dhigmana uusan lahayn adigoo ah ayaan waxaan ku weydiisanaa an takfira lii, inaad ii dhaafto dunuubii dembiyaalkayga, waayo innii innaka adiga anta alghafuur, alla dhaafid badan ayaa tahay, alraxiimun ee naxariis leh. Allaahumma Ilaahayow innii anigu as'aluka waxaan ku su'aalanayaa bianna laka alxamda, bianna laka inay kuu sugan tahay sababteedaan kugu su'aalanayaa alxamda mahad, laa ilaaha ilaa anta, adi ma ahee ilaah kalena uusan jirin, waxdaka adigoo keligaa ah, laa shariika laka, wax shirkina uusan kuu sugnaanin, almannaamu allaha mannaankaa ah, yaa badiica asamaawaati, samaawaadka allaha bilaabay abuurkooda, iyo waalardi arladow, yaa da aljalaali waalikraam, jalaalka iyo weynaanta iyo karaamada midka u saaxiibka ahow, yaa xayu yaa qayuum, allaha noolaan jiray haddana nool noolaana doonow, yaa qayuum, allaha taagan ee u taagan inuu koonkiisa maamulow, innii as'aluka aljannata, jannada ayaan ku su'aalanaa, wa acuudu bika min annaari, naartana markaa waa kaa magangelayaa. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahuma innii as'aluka, Ilaahayow waxaan ku su'aalanaa biannii anigu ashhadu annaka ant, waxaan qiray inaad adigu tahay anta allaahu laa ilaaha ilaa anta, allaha keligiis ahoo adi meehee mid kale uusan jirin, alaxadu asamadu, allahaasoo axad ka ah, assamadu ee wax loo bandhigto ama sayidka ah, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, kaasoon wax dhalin lana dhalin, kuf iyo wax u dhigmana markaa uu jirin.
Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.